Dalka loo yaqaano Cameroon ayaa waxaa ka taagan muran dhinaca doorashada ah, kadib markii afhayeenka hore ee madaxweynaha dalkaasi oo u tartamay xilka madaxweynenimada oo la yihahdo Ciisa ee loo yaqaano Tashiroma ama Shiroma Bakar uu ku dhawaaqay inuu isagu guuleystay. Ninkani wuxuu ahaa jiray afhayeenka madaxweynaha uu la tartamayey. Ciise ayaa bartiisa baraha bulshada wuxuu soo dhigay go-aan keligiisa, kaasoo uu sheegay in dadka reer Cameroon ay u doorteen xilka madaxtinimada kuna maamuuseen, isaga oo bogaadiyey ayuu dadka shacabka ay u codeeyey, wuxuuna ugu baaqay dowladda iyo madaxweynaha wadankaasi ee madaxweyne Paul Biya oo muddo 20 sannadood saaxiib la ahaa una ahaa afhayeenkiisa warfaafinta u qaabilsan in uu aqbalo isla markaana uu hambaliyayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrimaha waaweyn ee muhiimka ee Paul Biya tahay inuu qaato ay tahay in uu waddankaasi baneeyo. Madaxweynaha dalkaasi loo yaqaano Paul Biya ayaa muddo 43 sannadood Cameroon hogaaminayay, waana 92 jir, wuxuuna ka mid yahay dadka dunida hogaamiyaha madaxweyne, waa madaxweynaha adduunka ugu weyn, ugu da'da weyn, waxaana loo arkaa inuu yahay mid muhiim ah. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaase sheegay inaan cidina keligood sheega karaynin, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay iyadu iska cimaamado inay ku dhawaaqdo guusha madaxtooyada, laakiinse guddiga dastuuriga ee dalka keliya ay sheegi karaan. Dad badan ayaa sheegay in Ciise uusan ku guuleysan doorashada, laakiinse madaxweyne Paul Biya oo isaga la sheegay in mucaaradkiisu ay aada u kala daadsan yihiin oo dadkuna weli ay sii taageersan yihiin ayaa u muuqdaa in uu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi, oo markaas u muuqata inuu doonayo inuu inta u nool yahay uu sii haysto. Afhayeenkiisii warfaafinta Mr Ciisa waxa uu aaminsan yahay in waddanka Cameroon isagu uu ka badbaadin karo waxa uu ugu yeedhay musuq iyo weliba dhibaato aada u xoogan oo dowladdan lagu eedeynayo. Laakiinse weli waxaa la sheegayaa in markay noqoto dadka codeeyey badankooda ay codka siiyeen madaxweyne Paul Biya. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan intaynan qaaradda Afrika iyo wararka ugu dambeeya ka bixinna, wararka ugu dambeeya dalka Madagascar ayaa sheegaya in militarigu guud ahaan ay waddanka gacanta ku dhigeen, iyadoo militarigu markii hore ay doonayeen in ay ka helaan fasax dhalinyarada jinsiga loo yaqaano, iyagu doonayey inay si aada u xoogan ay u muujiyaan inay kasoo horjeedaan xukunka madaxweynaha la eriyey iyo xukuumaddii kasii horreysay ee ra-iisul wasaaraha dhacday, ayaa militarigu waxa ay xaqiijiyeen in ay gebi ahaanba laaleen dastuurkii dalka, sidoo kalena ay dhammaan kala direen hay-adihii dowladda marka laga reebo aqalka baarlamaanka hoose, kuwaasoo iyagu xilka ka qaaday madaxweynaha, kuwaasoo ay sheegeen inay caawi doonaan. Taliyaha ciidankaasi ayaa magaalada Antananarivo ee caasimadda waddankaasi kaga dhawaaqay Cornel Michael Randrianirina in uu noqon doono, ayaa layidhi, madaxweynaha kumeel gaarka. Wuxuuna ku dhawaaqay in uu madaxweyne Andry Rajoelina uu wadanka ka baxsaday. Sidaa daraaddeedna waxaa militarigu ay gebi ahaanba ay yidhaahdeen: "Waxaanu ku biirnay dadka da'yartaa iyo dhalinyarada si aanu ugu hiilino islamarkaana uga soo gaadhno waxay ugu yeedheen xukuumad musuq maasuqa oo tuuga oo keligood dhargayaale, kuwaasoo dadka janqeeyey." Sida haddaba ay wararku xaqiijinayaan, madaxweynaha waddankaasi ayaa la sheegay inuu cararay. Militarigu waxay soo saareen dhowr go-aan oo waaweyn. Markii ugu horeysay ay faahfaahin ka bixiyeen xilliga ay doorashada qabanaya isla judhaba, waxay sheegeen in iyagu sharciyada kaliya ay haystaan ay tahay inay shacabku ay u dhiibteen talada muddo 2 sannadood. 2 sannadood gudahoodna waxaan qaban doonaa doorasho xor iyo xalaala, taasoo militarigu aysan ka qaybgelaynin haddii aysan shacabku nagu khasbin, ay yidhaahdeen. Waxaanay sheegeen in labadaas sannadood lagu habeen doono gebi ahaanba la dagaalanka musuq maasuqa, soo celinta hantidii la boobay, dhulkii iyo hantidii guud. Waxayna sheegeen in maxkamadda sare ee waddanka gebi ahaanba la laalay ilaa iyo inta la heli doono guddi madax bannaan oo dastuur iyo maxkamad dastuuri ah oo wanaagsan oo aan ku imaanin musuq maasuq, oo ay ku tilmaameen in gebi ahaanba ay tahay tan dalka iyo dadkaba curyaamisay. Telefishinka waddankaasi ayaa goortii horeysay militarigu ay ka sheegeen inay ka fakerayaan inay militari ahaan ee awoodda waddanka ay la wareegaan. Si kastaba ha noqotee, shacabka ayaa dabaaldegay magaalada Antananarivo ee caasimada dalka ku yaala bartamaha Indian Ocean badweynta, kaasoo ah wadanka ah jasiiradda ugu weyn ee dunida ee dal ah ee qaaradda Afrika ku taala. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa ku tilmaamay inay marmar ka dambeysa ay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca taageerista militariga. Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in ay dowladda Ingiriiska ugu baaqayaan in aqoonsiga ay aqoonsatay Falastiin uusan noqonin halbacaad lagu lisay iyo weliba sheeko fadhi kaga geed kaga kaca, ay u bedelaan ficil lagu caawiyo dadka reer Falastiin. Layla Muran oo ka tirsan xisbiga Liberal Democrat ayaa ugu baaqday baarlamaanka in ra-iisul wasaare Keir Starmer oo ay si toosa u weydiisay in aqoonsigiisa uu ahaa iyo in kale fadhi kaga kacaya inuu jiciirta iskaga biinayay iyo in ay ka ahayd bili-aadanimo dhab ah iyo dhisidda maamul heer qaada, maamul hana qaada.
Oo markaasi ay yeeshaan dadka reer Falastiin, kaasoo ugu dambeyn lagu dhidbo, ayay tiri, dowladnimo madax bannaan oo calan iyo dhul leh. Sidaa daraaddeedna waxaa sii socota cadaadiska aadka u xoogana la saarayo. Dabadeedna dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay si hoose uba bilowday ilaa iyo maalintii Isniinta ahayd shirar deg dega oo muhiim ah oo lagaga hadlayo dibudhiska Qasa, kaasoo ay qabanqaabisay dowladda Ingiriiska. Ingiriiska ayaa si sheegay, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu ku taamay, in gebi ahaanba arrintan ay uga gol lahaayeen inay si markaasi hoose ay u bilaabaan qorshaha horaanqaadka ah ee ah in la dhiso Qasa, islamarkaana laga gargaaro dhibaatada aadka xooggan ee soo gaadhay. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid tahay eedeysanayaasha waaweyn ee loo haysto dunuubahan waaweyn ee ku dhacay dadka reer Falastiin. Wararka ugu dambeeya magaalada Qasa ayaa sheegaya in halkaasi ay laga wado in sii deynta meydadkii ugu dambeeyey la wareejeynayay ilaa iyo xalay ay keentay inay Israa'iil ay u muuqato inay mar kale ay qurinayso. Markii horeba ururka Xamaas waxa uu shaki aada u xoogan uu ka qabay dib u curashada dagaal aada u ba'an oo laga yaabo inay qaadaan, ayaa la yidhi, ururka saanooniyadda Israa'iil ee hogaamiye ra-iisul wasaare Netanyahu iyo kooxdiisa falliwaalida qabta. Arrintaas ayaa u muuqata mid meel mar noqonaysa, islamarkaana shalayba goor gaaban Israa'iil iyo ciidankeedu waxay jabiyeen xabad joojintii. Lix qof oo Falastiiniyiin iyana siyaalo kala duwan ugu dileen dhinacyo kala duwan oo Qasa dhulka baabuurteeda gaashaaman ay tobnaayeen. Israa'iil ayaa ku andacootay in dadka ay laysay inay kusoo dhowaadeen ama hoosta kasoo galeen militariga guurguuraya ee sameynayay dib u gurashada iyo sidoo kale kabixitaanka goobahaasi. Sidaa daraaddeedna militariga ayaa waxa ay ahaayeen kuwo feejigan oo qaabna isku ilaalinaya, qaabna dib u guranayay. Sidaa daraaddeedna guritaanka ciidanka xilliga ay ku jiraan waa mamnuuc in lagu soo dhawaado military ahaan, ayay ku andacoodeen. Balse Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey inay iska caddahay inay Israa'iil aysan daacad ka ahayn xabad joojinta. Sarkaal u hadlay ururka Xamaas ayaa caddeeyey in ay ururkoodu fahansan yihiin in maamulka Israa'iil ay gebi ahaanba ay yihiin kuwo aan daacad ka ahayn waxa ay ugu yeedheen markaas xabad joojinta, dabadeedna xabad joojinta si dhaba ay u jebiyeen, xabad joojinta jabtana ay tahay xadgudub ay sameeyeen. Israa'iil ayaa dhinaceeda iyaguna ku eedeysay Xamaas inay iyaguna xabad joojinta ay kharbudeen kadib markii ay daahiyeen in 72 saacadood gudahood oo idlaatay xalay saqdii dhexe ay ku dhammaystiraan dhammaanba dadkii ay haysteen, ama shalay galab maqribkii bilaabatay in ay dhammaato oo dadkii ay haysteen ee ahaa meydadka, maadaama dadkii wixii noolaay oo dhan ay sii daayeen Isniintii. Taasi waxay ka dhigan tahay haddaba, ayaa layidhi, inay marmar ka dambaysa ay dhinacyadu is eedeynayaan. Bezalel Smotrich oo ah isagu ninka kan oo ah cunsuri ka mid ah xagjiriinta Yuhuudda ee madax martay yuhuudnimadu, isla markaana dhulboobka dadka reer Falastiin u haysta in ay tahay waajibaad kor laga soo siiyey, ayaa sheegay inuu mar kale sii wadi doono ansixinta qorshaha maaliyadeed, maadaama wasiirka maaliyadda uu yahay, ee ah dhammaystirka hanaan ballaaran, ayuu yidhi, oo dhul iyo tuulooyin iyo dhul weyn lagaga goosan doono Qasa, taasoo lagu deji doono dad hor leh oo doonaya, ayuu yidhi, aagagaasi inay ka soo bistaan waxuu ugu yeedhay deegaameyn iyo kosqid ballaaran, saldhigyo deegaameyn ah, cisbitaallo yaryar iyo sidoo kale goobo nololeed, guryo dadku ay ku nastaan ayaan ka dhisi doonaa aagagaas, ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi tahay halganka dhammaystirka waxa uu ugu yeedhay ballaarinta Israa'iisha fidsan oo qorshaheedu weligeed eleedusa ka samri doonin. Ra-iisul wasaaraha waddanka maamulkaasi Israa'iil Netanyahu ayuu wuxuu ugu wacay inuu haddaba arrintan uu meel mariyo, islamarkaana uu dhinaciisa ka ducduuco. Xukuumadda Netanyahu ayaa la sheegay in ay khiyaano aada u xoogan oo dhinaca dagaalka ay ku jirto. Haddaba waxaa dhacay kulan maalintii Arbacadii maanta ahayd, Arbacadeedii ahayd, kaasoo markii ugu horreysay la sheegay in la qariyey ayaa ugu dambeyntii soo baxay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ugu dambeyn ogaatay kulan dhex maray ergada heerka sare ahayd ee uu hogaaminayey ergeyga dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha nabadda Bariga Dhexe iyo caalamkaba Steve Witkoff iyo wiilka uu sodega u yahay madaxweyne Donald Trump ee Jared Kushner, iyo weliba waxaa la yidhi madaxdii iyo xubnihii ka socday ururka Xamaas. Waxaa la odhan karaa, baa layidhi, waa kulankii ugu heer sarreeyey ee dhaweyta dhex mara Xamaas iyo Maraykanka, laakiin maaha kulankii ugu horreeyey, sababtoo ah kulankii koowaad wuxuu ka dhacay magaalada Dawxa ee xarunta dalka Qatar barbilowgii bishii Sebtembar, ayaa layidhi, iyo sidoo kale intii ka horreysay, ayaa layidhi, intii uusan dhicin weerarkii lagu qaaday Qatar. Hase yeeshee kulankan ayaa ahaa mid ay Xamaas dalbatay. Xamaas ayaa dalbatay kulan toos ah oo dhex mara ergada Maraykanka iyo Xamaasiyiinta, sababtoo ah Xamaas waxay doonaysay in ay dowladda Maraykanka ka maqasho aaraahda ku saabsan ee tooska ah ee in Israa'iil ay ka waadi karto kana waantoobayso weerarada tirabeelka ay soo qaadayso, handadaada joogtada ah iyo markaasi dibindaabiyeynta Xabad joojinta ay ku sameynayso iyo shacabka reer Falastiin. Waxa ay sheegtay haddaba intii wargeyska loo yaqaano Channel 12 ee Israel isagoo xogta helay ayaa yidhi madaxda Maraykanku damaanad qaad buuxa ayay siiyeen oo af iyo carab leh, isla markaana waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka ay ka idaad haystaan, isaguna uu si shaksiya u damaanad qaaday socodsiinta qorshaha weyn ee ku aadan meelmarinta xabad joojinta iyo sidoo kale adkaynta in la hooldhagareeyo xabad joojinta la hayo xilli Israa'iil lagu wada wareeji doono dadkeeda oo dhan. Ururka Xamaas waxay la wadaageen walaac iska cad, kaasoo dhigaal iyo isugu jiray qoraal, dhigaal iyo isugu jiray af hadal, oo loogu sheegay markaasi in ay yihiin mid iska cad qodobada ay doonayaan. Waa inaysan Israa'iil xabadda dib ugu soo noqonin kadib marka gacanta laga saaro laguna wareejiyo dadkeeda maxaabiista ah. Maxaabiistii waa lagu wareejiyey Israel sida muuqato, laakiinse ilaa hadeerta ma muuqato wax muujinaya in xabad joojintu ay noqon doonto mid aysan Israa'iil aysan fadqalaleen. Channel 12 ayaa sheegay in ergada Maraykanku ay markii dambe ay goobjoog ka dhigteen, makhraatina gashadeen madax ka socotay wadamada kale ee caalam Carabi, sida gaar ahaan wadamada Qatar iyo wadanka Masaarida. Labada guddi ee Masaarida iyo Qadariyiinta ayaa isku aada ugu tirtirsiiyey Xamaas inay aaminaan Maraykanka. Marakan Xamaas waxa ay hadeerta ku jirtaa shaki aad iyo aad u xoogan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna hadeerta tiraabay. Hadalka uu ku tiraabayna wuxuu u eegaya mid kale oo xasaradda cirka kusii shareeraya, inkastoo Trump uu mararka qaarkood hadalladu ay ka laba dhacleeyaan, islamarkaana wariyaasha u shaqeeya Israa'iil ee buuxdhaafiyey Aqalka Cadi ay dhibaan isagana oy nafta u keeneen. Inta badan waxaa la sheegay in wariyaasha ka buuxa Aqalka Cad majority ama aqlabiyad ay yihiin kuwo ay dhaqaalo siiyaan tanweyn iyo dhaqaaleyahano waaweyn oo Israa'iiliyiina. Taas ayaana keentay in madaxweynaha Maraykanka mar walba lagu juqeeyo su-aalo joogto ah. Waxaana su-aal uu ka jawaabayay oo ahayd Xamaas ilaa hadeerta hubka ma dhigin, uu ku jawaabay in ay hubka ay dhigi doonaan, haddii hubka dhigi waayana annagaa ka dhigana ayuu yidhi. Annaga waxa uu ka wado lama garanayo. Dad badan ayaa sidirbibe waxa ay sheegeen in jawaabtaasi aysan hayn tii Israa'iil ay doonaysay, sababtoo ah jawaabta uu madaxweyne Donald Trump annaga wuxuu ka wadaa ayaa loo wada fasirtay, gaar ahaan dadka cilmiga commentatorska, political analysis. Haddii aynu dhinac taagno, iskor taagno su-aashaas, annaga wuxuu ka wadaa dadka iyaga nabadda damaanad qaadka ka abaa ka dhigaya hubka, laakiin Israa'iil lama siinin green light isa ayaan loo qaadan, sababto ah waxa weeye haddii uu dhihi lahaa waa laga dhigayaa ama waxaa ka dhigi doona Israa'iil baa ka dhigaysa ama dagaalka baa dib u bilaabanaya, waa marka Israa'iil green light kala siiyey. Waana sida wariyaha markaasi Israa'iil iyo Yuhuudda u shaqeynayay ee su-aasha keenay uu markaasi uu u doonayay jawaabta, laakiin wuxuu yidhi annagaa ka dhigana hadday dhigi waayaan, annagaa ka dhigan. Marka waxa waa ciidanka International Stabilization Forceska loo yaqaano, kuwaas ayay waajibaadkooda tahay, waa cid kale oo la siinayo kansho noocaas oo kale ah maaha. Saasaa loo turjuma karaa, waa turjumaada ugu fiican waa taa. Laakiinse dadka qaarkood waxay u qaateen in uu ka wado Israa'iil ayaa dagaalka loo fasaxaya. Israa'iil way fahantay in jawaabta sidii ay u rabtay aysan ahayn. Israa'iil dhibaatooyin ka aadka u xooggan ee Maraykanka ku hayso waxaa ka mid ah inay warbaahinta iyo wariyaasha ka buuxa Aqalka Cad ee la siiyey credentialska ay dhammaantood u shaqeeyaan mabaadi'dooda, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka su-aalaha la weydiiyo oo dhan ay yihiin kuwo markaasi sii darsanaya. Waxaa la ogaaday in wariyaasha dhaqdhaqaaqa MAGA intooda ka shaqeeya wax loo yaqaano mainstreamka, warbaahinta waaweyn, ay yihiin kuwa laba canlayaala oo markaasi shisheeye su-aalahooda ay ka dhex buuxdo kana dhex. Dalka Maraykanka iyo Shiinaha xaaladooda meel aad iyo aad u xun ayaa maraysaa. Shiinaha iyo Maraykanku waxay u ekaayeen in ay in dhaweyto oo dhan isku khuurinayeen, waxaana soo idlaatay in dowladda Shiinuhu dulqaadka uu ka idlaaday sida la sheegayo, islamarkaana uu ka dhammaaday. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu doonayay in madaxweynaha Shiinaha uu la kulmo. Shiinaha ayaase laba tallaabo oo dowladda Maraykanku aysan jeclaysan oo dhirbaxa ah ku dhuftay dalka Maraykanka. Ta koowaad waxa weeye in Shiinuhu sida Ruushka uu ku dhawaaqayba uu diiday in la meel mariyo oo uu taabagalo qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagula cayuuqay dalka Iiraan, taasoo la arkayay dowladda Shiinaha oo si caadiya usii wada ganacsigii, gaar ahaan in ay shidaalka waddanka Iiraan ku bedelato, tiknolojiyadda Iiraan ay u baahan tahayna ay siiso, sidoo kalena agabyada kale iyo materiaalka ay dowladda Iiraan ku dhisato sida birta oo kale ay sii wado. Talabaadna waxay ahayd markii ay joojisay macdanta loo yaqaano tan tiknolojiyadda laga sameeyo ee dowladda Shiinaha gabi ahaanba ee Maraykanka ay kasoo qaadan jirtay, taasoo dowladda Shiinuhu ay go'aansatay inay joojiso ama ay hakiso. Dabadeedna waxaa qarxay dagaal buuxa. Dowladda Maraykanka ayaana ku baaqday in 100% lacag tacriifooyinka ama alaabaha iibka Shiinaha la saari doono. Hadda oon kula hadlayo, Shiinaha iyo Maraykanku dagaalka si isku mid a ayay suta isugu hayaan, laga soo bilaabo crude oilka waxaa loo yaqaano ama saliidda ceydhiin ilaa iyo toyska ama alaabaha yaryar sida bombolayaasha caruurtu ay ku ciyaaraan. Labada dal waxaa la saaray markaasi 100% alaabaha maraya dekedaha iyo kuwa ku jira hadeerto.
Ayaa la saaray. Sidoo kalena xataa iska daa wax kale, dekedaha maraakiibta ku xidhanaya ee labada dal u kala gooshaya ee loo yaqaano kuwa transitka ah ee loogu talagalay in ay ku nastaan dekadaasi kale ama ay ku crew bedeshaan, shaqaalaha ay ku bedeshaan, ayaa la sheegay in cashuuraha lagu soo rogayo ay yihiin kuwo aan madaxa keenaynin. Labada dal ee ugu dhaqaalaha badan dunida qalqal aad u xoogan ayay dunida durbaba geliyeen. Dagaalkooda ayaana noqday mid ay dowladda Shiinuhu ku tilmaantay mid aysan bilaabin laakiin ay dhamaystirayaan. Shiinuhu gebi ahaanba waxay u aamusan yihiin si la yaab leh. TV-ga CCTV ee dalka Shiinaha ayaa waxaa la arkayay iyadoo dhowr muuqaal gebi ahaanba laga ciyaarsiiyey, kuwaasoo ay ka mid tahay markab dalka Maraykanka uu leeyahay oo isagoo faaruqgaraaca soo galay halkaasi. Waxaana lagu tilmaamay inay qorshahan ay tahay mid la yaab leh. Sheekadan ayaa loo yaqaanaa tit for tat ama midi midi ku taag, waxaana loo arkaa mid sii adkeenaysa dhinacyada labada dal in ay isfahmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonayay in uu si aad u xogan uu ugu qaado tallaabooyin la yaab leh dalka Shiinaha, keligiina uu arrinta sii wado, laakiin dowladda Shiinaha ayaa go'aansatay ugu dambeyntii in ay la guriso Maraykanka. Waxaana lagu tilmaamay sheekadaasi mid sii ballaaranaysa. Qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee koontiinarada qaada ee dalka Shiinaha, sida shirkadda Cosco, ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu badan ee Maraykanka uu lacagta kusoo rogay, halka dowladda dalka Maraykankana la gaarsiiyey in shirkadaha ay ka mid tahay shirkadda Maersk iyo shirkadaha kale CMA iyo OGM ay ka mid noqon doonaan, oo ah shirkado waaweyn oo midna ay Denmark xarunteedu tahay laakiinse Maraykanka ka shaqeeya, iyo shirkada kale Maraykanka laga leeyahay ee CGM. Waxaana lagu tilmaamay in ay wax walba oo labada dal ay isdhaafsadaan arrintu saameyn doonto. Haddaba dhaawacan degdega maxaa keenay? Dhaawacan iyo dagaalkan degdega waxaa keenay dowladda Shiinuhu waxay Maraykanku ay kasoo qaataan qaar ka mid a agabka ay ugu baahan tahay nidaamka difaaca, gaar ahaan diyaaradaheeda shirkadda Lockheed ay samayso sida F-35-ka, waana macdanta qaarkeeda teknolojiyadda loo isticmaalo. Taa ayaa dowladda Shiinuhu toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay hakisay, waxayna sheegtay in ay saarayso cashuur xad dhaafa markii hore. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in wadahadalka gasho, laakiin dowladda Shiinaha ayaa markiiba waxay go'aansatay in la joojiyo wax allaale wixii alaab ah ee halkaa u dhoofaya Shiinuhu. Haddaba macdantaasi dhowr meelood, dhowr seebood ayay u xukumaan. Dalalka ugu badan ee qaaradda Afrika ee macdanta noocaas oo kale laga helo, Shiinaha ayaa heshiisyo ka haysta, sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wadamo kale oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha qaaradda Afrika, iyo sidoo kale xataa qeybo badan oo ka mid a Taiwan. Dowladda Taiwan, maamulka Taiwan ee goonigosadka ah, waxaa jira qeybo ka mid a tiknolojiyadda oo loo ogolaya inay si xora u iibgeystaan, waase qeybta keliya semiconductiga la yidhaahdo, taasoo ah macdan gaar u ah telefoonada, laakiin tan militariga gaarka u ah dowladda Shiinaha ayaa ceshimaysatay. Waana heshiis weyn oo markii u horeysayba ay wada galeen, maadaama ay dowladdii guud tahay, inkastoo Taiwan ay doonayso inay ku log baxdo. Haddaba si kastoo ha noqotay, dowladda Maraykanka ayaa u aragta arrintan cunaqabatayn dadban. Wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay meelo kale ay raadsan doonto, xilli ay ku tilmaantay inay sii qaadi doonto tallaabooyin kaloo dhowra. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Shiinaha iyo Maraykanka ay iskaga hor yimaadeen qadiyadda dagaal iyo sidoo kale qabanqaabada madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka wado gacanka Caribbeanka. Dowladda Maraykanka ayaa weerarkii lixaad ku dishay waxay ugu yeedhay ugu yaraan lix qof oo doon saarnaa duleedka biyaha caalamiga ee Venezuela. Dowladda Venezuela ayaa arrinta ku tilmaantay inay tahay beegsiga kalluumaysiga iyo dhalinyarada yaryar ee halkaasi ka ganacsanaya. Colombia ayaa dhowaan ku tilmaantay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay inay dalka Venezuela ay dowladnimadiisa ay rido, xilli lagu tilmaamay in sidoo kale ay dowladda Maraykanku qabanqaabinayso afgambi military. Madaxweyne Maduuraha waddankaasi ayaa u qayla dhaansaday wadamada Shiinaha iyo wadanka Ruushka inay Venezuela usoo gurmadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaase ugu dambeyntii waxa uu yidhi, iyadoo oo gebi ahaanba la adeegsanaya, ayuu yidhi, agabka istaagista, ayuu yidhi, awoodeyda ciidannimo ee standing authorities ama awoodda loo yaqaano the chief of command ama commanderka ciidanka qalabka sida inaan ahay, waxaanu fulinay weerar aanu ku qaadnay biyaha caalamiga, halkaasoo aanu ku dilay, ayuu yidhi, lix nin oo ah, ayuu yidhi, kooxaha ka ganacsada, ayuu yidhi, daroogooyinka, kuwaasoo uusan sheegin magacooda iyo ururkay ka tirsan yihiin, maadaama uu ku tilmaamay inay ahaayeen urur la doondoonayo. Dowladda Venezuela ayaa ku tilmaantay inay dagaalkani uu yahay mid caalami ah, sidaa daraaddeedna la doonayo waddankeeda in lagu afgambiyo. Sidoo kalena ceeb iyo fadeexad aad u xoogan ayaa waxaa haysataa hay-adda Nobel Peace Prize, kadib markii lasoo faagay in haweeney u ololeysa dagaalo ay siisay Nobel Peace Prize oo u dhalatay dalka Venezuela. Venezuelana dadkeedu ay u yaqaanaan haweeney markaasi ah khiyaanad wadanaad, taasoo aaminsan in wadankeeda dal shaya uu galo, sidoo kalena taageersaneed xasuuqa caruurta Falastiiniyiinta.
Hay-adda ayaa samcad ahaan dhimatay. Dowladda Venezuela ayaa dhinaca kalena xidhay safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway, kadib naagta la siiyey, ay yidhaahdeen, Nobel Peace Prize, oo ah haweeney iyadu dugaagad ah oo iyadu taageersan, ay yidhahdeen, dilka caruurta. Venezuela waxay aad uga soo horjeeday dagaalka Qase, waxayna taageersantahay qadiyadda Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa sheegtay inay ka xun tahay xidhitaanka safaaradda Venezuela, sidoo kalena in la caydhiyo safaaradeedii iyo xubnihii u joogay Caracas iyagana, saasoo ay ku tilmaantay inay sii darsanayso. Laakiinse waxaa lagu tilmaamay inay arrintan ay tahay dhirbaaxo ee Venezuela ugu tala gashay in ay ku qaawiso dalka Norway oo wadan ahaan iyagu kasoo horjeeday xasuuqa Falastiin loo geystay, cunaqabatayna ee Israa'iil saaray, laakiin sababta ay u ogolaadeen dadkan inay ka faa'iideystaan. Laakiinse guddiga ayaa la sheegay inuu khilaaf aad u xoogan hadarta uu ka dhex taagan yahay loo yaqaan Nobel Peace Prize, kadib markii la sheegay in naagtan ay ku cawarmeen, sabcad ahaanna ay ku dhinteen, kadib markii la ogaaday haweeneydan inay tahay mid masiibadeeda qabta. Dowladda dalka Hindiya ayaa ku wada qabqabasho aad u xoogan olole ka kacaamay "Waan jeclahay Maxamed" ama "Maxamed ayaan jeclahay", naxariis iyo nabadgelyo Eebba korkiisa ha yeele, suubanaheenna ayaa laga wadaa. Dowladda Hindiya oo iyadu go'aansatay inay dadka Muslimiinta ee ah dadka labaad ee ugu badan dadka ku dhaqan waddankaasi, marka laga yimaado dadka dabcaabudka ah iyo sidoo kale kuwa caabudka ah ee aan waxba aaminsanayn ee Hinduuga ah, ayaa waxaa la sheegay in ay wado ololihii ugu dambeeyey ee la doonayo in mar kale lagu banaysto xasuuqa dadka reer Hindi ee Muslimiinta ah, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dowladda Hindiya ay u muuqato Muslimiinta in ay rabto inay xasuuqdo. Arrintu waxay dhalatay ama bilaabatay horaantii bishii Sebtembar, kadib markii la sheegay in si caadiya Muslimiin ku dhaqan gobolka loo yaqaano Uttar Pradesh degmo ka tirsan ay doonaya inay xusaan xuska dhalashada mawliidka ee nebiga, naxariis iyo nabadgelya ee korkiisa ha yeele. Markii mawliidka ay Muslimiintu ay Xuseen, sidaa keliya kumaysan ekaanin ee board weyn oo magaalada ku yaalla ayay waxaa lagu qoray "Waan jeclahay Maxamed", naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele. Kadibna dadkii degmada deganaa ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka dacwoodaan oo ay yidhaahdaan meeshaas waxaa ku qornaa jirtay "New York baan jeclahay", oo taalo yaro meeshaas kaga qoran ayay ahayd ee ha laga saaro. Arrintaas waxay ka dhacday deegaanka Kanpur magaalada la yidhaahdo oo ka mid a gobolka waqooyiga ku yaala waddankaasi ee Uttar Pradesh 4-tii Sebtembar. Kadibna waxa ay noqotay in dad badan loo xidhxidho oo dadka Hinduuga ah marka ay u dacwoodaan dadka bulshada Muslimiintana ay bulsho ahaan u dacweeyaan, waxaa la yaabaa in bulsho ahaan loo soo weeraro. Adduunka waxaan dhicin laba shay: in bulsho ay bulsho dacweyso oo dowladda ka dacweyso, waxaa kasii darnaata in dowladdii bulshadii la dacweeyey ay weerar ku qaato. Sababto ah waxaa weeye, marka u horeysa, ka waran haddii xaafad xaafad ay dacweyso, yacni color iyo diin iyadoo dadka loo beegsanayo? Tusaale ahaan, dalka Maraykanka hadda so lama joogo, dadka Maraykanka caddaanka ahi Muslimiinta ma dacwey karaan. Qof qof wuu dacwey karaa, qoys qoys waa dacwey karaa, shirkad qof waa dacwey kartaa, laba qof way isdacwey karaan. Laakiinse ayagu intaysa abaabulaan Hinduuga bay booliiska u tagaa, dowladduna intay ka qorto ayay dadka weerar ku qaataa. Macnaha marka waxaa weeye waa bulsho iyo dowlad heshiis u ah dad gaara oo muwaadiniina. Marka maxaa loo yaqaanaa? Waa apartheid, yacni waa addoonsi, waa midab takoor, waa caadi, midab takoor caadiya meesha ka socda. Dabadeed arrintii markii la ogaaday wixii magaaladaas ka dhacay, arrintii waxay isku bedeshay marka in shaararka iyo garamada lagu qorto. Halkudheg ayayna noqotay T-shirtyada lagu qorto ama T-shirtska waxaan la yidhahda fanaanadaha. Waddankoo dhan ayaana laga xidhay "Maxamed ayaan jecla". Sidaa daraaddeedna dowladda Hindiya ayaa gobollo badan ayayna arrinta ku fiday. Gobolka Gujarat ee Netanyahu, ninka la yihahdo Narendra Modi iyo Netanyahu waa isku mid, labadooda Muslimiinta xasuuqaan. Waa meeshuu kasoo bilaabay 2002-dii, meeshuu dadkii badan Muslimiinta ku laayey markuu chief ministerka ahaa maamul goboleed, madaxweynaha baa chief ministerka halkaa laga dhahaa. Markuu ahaa meeshuu dadka faraha badan ku laayey ayaa markaasi ay kusii fiday. Waa meel qiyaastii 270 kilomitr u jirta Kanpur, waxaana ay wadanka oo dhan ayay markii dambe isqabsato. Hindidana waxa ay bilaabeen in ay xitaa ay sameeyaan isla sida Israa'iil ay ku samayso dadka Muslimiinta. Tusaale ahaan, imaamka la yidhaahdo Taqiir Raasa, isaga iyo qoyskiisa waa la xirxiray. Kadibna afar guri oo ay leeyihiin, afar dhismo oo ay leeyihiin ayaa waxaa la geliyay cagaf cagaf oo lagu dumiyey.
Maxkamadda sare ee waddanka Hindiya ayaa mamnuucday in dadka cagaf cagaf guryahooda lagu damiyo muslimiinta ah, laakiinse Hindida ayaa sii wada. Waxaas ka socda waddankaas qabqabasho iyo dhibaatooyin aada u xoogan. Haddaba siyaasaddu waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood la yaabkeeda ayaa leedahay. Hindiya ayaa si deg dega waxay u casuuntay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan. Ayadan Hindiya markay casuuntay wasiirka arrimaha dibadda ee Amir Mutaqi, wuxuu gaadhay magaalada caasimadda ah ee New Delhi. Markii lasoo dhaweeyena, soo dhaweyntiisu waxay ahayd mid la buunbuuniyey oo si aada loo xoojiyey. Hindidu laba sheeko ayay arrintan ka leeyihiin. Kow, Bakistan bay ku xumeynayaan. Labana, waxay muujinayaan inaysan waddamada muslimiinta kasoo horjeedin. Dabadeedna India waxay ku dhawaaqday in ay safaaradeedii ay la baxday markii Taalibaan 2021-kii bishii Agost ay qabsadeen dalka Afghanistan, in ay dib halkaasi ay uga furo doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan halka markuu gaadhay, waxa uu sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay in waddamada dariska oo dhan ay nabad kula noolaada. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in intii lagu guda jiray wadahadallada sidoo kale ay dhaceen wax loogu yeedhay ammaan uu wasiirka arrimaha dibadda uu u jeediyey awoodda Afghanistan ay leedahay, sababtoo ah waa dagaalkii ka dhacay xuduudda ee afar goobood lagu riixay ciidanka Bakistan dhinaca dhulka marka laga hadlayo. Mutaqi markuu halkaasi uu shirka jaraa'id uu ku qabtay, waxa uu sheegay in dowladeedu ay u baahan tahay taageero dunida iyo aqoonsi. Ninkan halkaasi tegey, Amiir Mutaqi, madaxiisa lacag ayaa saaran. Sidoo kale wuxuu ku jiraa liiska argagixisada oo dowladda Maraykanku ay saartay. Ilaa dirtan dowladda Maraykanku hal qof Afghanistan iyo Taalibaan u dhashay kamaysan saarin liiska argagixisada, sababtoo ah kamaysan raadin wax taageeraha wadamadaasi. Wax shaksiya oo u shaqeeya Taalibaan ka midna ah oo si ayada dalka Maraykanka la shaqeeyana lama soo ogaan, lamana sheegin. Taasina waa ta keentay arrintaasi. Haddaba soo uma baahna in arrinta la yara fasiro. Garanay Hindiya danta ugu jirtee, Taalibaan maxaa dana ugu jirta? Taalibaanse ma waddan muslimiinta dhibaateynaya ayay taageersan yihiin? Ma sida maxayse ku kala duwan yihiin Suuriyaba haddaynu nidhi oonu ku dhaliilay inay Israa'iil oo dadka gumaadasa ay la heshiisay oo heshiis la tamalo la kulmaan? Kuwan way kala duwan yihiin, totally way kala duwan yihiin. Marka horeysa Hindiya weli horta heerka da Israa'iil maysan gaadhin, way u socotaas. Israa'iil sida ay muslimiinta u gelaysana Hindiya muslimiinta uma geli karto, heerkaana ma gaadhsiin karto, sababtoo muslimiinta Hindiya ku dhaqan waa dad aada u badan, waa 200 oo milyan waay. 200 oo milyanna waa la dhibi karaa, waa la maalin walbay kacayaan. Maalintay kacaanna dee waa dad aada u badan, yacni waa dad ayaguba isduleeyey mooyaane. Ogowna dhalisha ugu badan Hindida muslimiinta ayagaa leh, hadday tahay dadkooda caanka, waayo dadkooda caanka uma hadlaan bulshadooda. Dadka ugu dhaqaalaha badan Hindida waa muslimiin, dadka ugu magaca weyn waa muslimiin. Ayaga waxaan raalli ka ah markaad intooda badan fiiriso, waxaanad moodaa inay soo marayaan xilligii Falastiiniintu ay soo marayeen 1948. Sidaa daraaddeed horta heerkaa maysan gaadhin. Ta labaad, dowladdan Taalibaan ee xukuumaddan Taalibaan ayagu waxay kala hadlaan ma aha wax ku saabsan dhul. Dhul iskuma hayaan sida dee Suuriya dhul looga haysto, Israa'iil dhul looga haysto. Ciidanka Hindiyana gudaha waddanka Afghanistan dhibaato kama geystaan, waa siyaasad iyo aqoonsi. Marka saasay u kala duwan yihiin. Qodobka ugu dambeeya, dabashan qiimaha badan, ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta waxay dowladda Sacuudi Arabia ka dalbadeen laba shay oo degdeg. Waxay yidhahdeen dunida caalamka Islaamka o dhan maadaama ay midoobayso, laysku soo dhowaanayo, layskuna soo dumayo, waxaan idinka rabnaa laba shay. Waana arrin runtii aad iyo aad logic u ah. Madaxa guud ee ururkaasi ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia wuxuu ugu yeedhay in ay qaadaan dhammaan xasaarka ama meelaha ay ka mamnuuceen, sida qeybaha hawada ah oo wadanka Yeman ah oo ay xidhay dowladda Sacuudiga, iyo dekedaha qaarkood oo ay xayiraad saartay, sida dekeda Xudayd. Sidaa daraaddeedna laga wada hadlo arrinta, loona bedelo xabad joojinta iyo colaada la hakiyey muddada 40 sanadooda mid gebi ahaanba isku bedeshay mid istiraatiijiyadeed. Madaxa guud ee ururkaasi ayaa sheegay in la joogo waktigii. Madaxa guud ee ururka the Supreme Political Council, waa madaxa siyaasadda, Mahdi Almashcad, waxa uu yidhi Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo wadamada caalamka Islaamka oo dhan waxaynu ka doonaynaa in aynu u midowno, ayuu yidhi, cadowgeena Israa'iil. Sidaa daraaddeed weyna inagu isku soo dhawaanaa, waana in la qaadaa wax alaale wixii tabashaha Yamaniyiintu ay qabaan, oo ay ku jirto tallaabooyinka dhowrka ah Iyo go'aamada waaweyn. Sidoo kalena waxa uu ammaanay doorka ay Sacuudigu ay ka qaateen hanaanaha waaweyn ee dhinaca markay noqoto qadiyadda Falastiin. Laakiinse waxay sheegeen si qadiyadda Falastiin loogu wada midoobo waa in dhammaanba madmadowga u dhexeeya inaguna aan dhamaysana. Annaga waa inaad naga faydaan dhammaan xayiraadaha, dhammaanna waa inaynu wada hadallo deg dega oo aynu ku nabadeynano dadkeena isugu nimaano. Sidee u aragtaa?